Xalay fiidkii hore shir jaraa'id oo qabteen xubinta Komishinka Qaranka Somaliland wakiilka uga ahaa gobolka Saaxil codbixintii dhacday 13-kii Noofembar oo ay welinayaan guddoomiyaasha gobolka iyo degmada ee komishinka, sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen shirkaasi jaraa'id mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee tartanka u galay kursiga madaxtinimada Somaliland, ayaa guddoomiyaha komishinka ee wakiilka ka ahaa gobolka Saaxil Maxamed Jaamac waxa uu ka hadlay inay xilligan usoo gabagabooday xareyntii sanaadiiqda iyo tirintoodiiba.
Hadda imanka horta kelmed reer Saaxil gaar ahaan mahadnaqa ayaan usoo jeedinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa axsaabta qaranka oo runtii majority weyn muujiyay, iyaguna xilkasnimo weyn iyo qarannimo weyn iyo wadannimo weyn muujiyey. Waxaa la sheegayaa halka kan oo aan maqlaynaa nataa'ij aan la garanay meelay ka soo baxeen oo meel walba lagu qorayo. Nataa'ijka isaga ah dee waxa weeyaan commissionka ilaa imanka wax ka soo baxay ma jiro, tirintii baa lagu jiraa. Hadda annaga gobolka ugu yar baanu nahado, hadda un baanu dee dhamanay tirintii. Natiijadu waxay noqonaysaa marka ay si rasmiya uga soo baxdo commissionka qaranka.
Waxaan halkan ku soo xidhmay tiradii codadka ee voteriskii gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Saaxil, cid kasta oo ay yihiin, xisbi kasta ay yihiin, asxaabta qaranka ee halkan ka tartamay, waddankana ka wada tartamay. Annagoo wax allaala waxaan isku qabanay aana jirin, si wada jira aanu shaqadii gobolka aanu uga soo wada baxnay.
Waddanka oo dhan sidaan ka warhayno doorashadii laga gala weeyey, intii doorasho soo dhacaysay anuu goobjoog baan ka aha. Marka waxaad moodaa tan imika inay ugu qurux badan tahay xaggii habsami u socodka doorashooyinka, inay tan ugu qurux badan tahay ayay u muuqataa. Waxaa markaa waddan yar oon la aqoonsan oo caalamka aan ka tirsanayn oo haddana doorashooyinkiisa ku qabsada si nidaam leh iyo qadarin iyo ixtiraam, waa arrin aad iyo aada u muhiima. Waxaan rajaynayaa waxa weeye in indhaha caalamku u soo jeestaan Somaliland oo ay arkaan in maaragtay meesha ay jiraan dad iyo ummad isku duuban oo doonaysa inay ka mid noqoto caalamka adduunka. Doorashadu haddii xol iyo iyadoo xalaal iyo xor u dhacdo, caalamka wuu tixgelinayaa, waa la tixgelinaya, waxa la leeyahay war meeshaas waxbaa jira.
Halkan aan ka salaamaya dhammaan shaqaalaha commissionka horta ee gobolka Saaxil ka socda, sida sharafta leh ay ula shaqeeyeen dadka, sidii hawl kastoo ka hor timi ay uga fududeeyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa xirfad ay dheryihiin baan filayaa gobollada kale horta sida fiican ee ay inagu soo gabagabooday caawa. Caawa halkan ka sheegi mayno wax tiro ah, laakiin waxaanu sheegaynaa in ay tiradii gobolka Saaxil oo dhan, heer degmo iyo heer gobol labaduba, ay kusoo xareedeen oo annaguna aanu haysano wixii tiradeeda ah.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.